Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 307aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa imise bakayle ayaa sawirkan kaaga muuqda ayaa markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shakhsigan oo aan magaciisaba akhriyi kari waayey, waxaana uu inoo sheegay in laba bakayle oo keliya ay sawirka ka muuqdaan, inkastaanu sii faahfaahin. Halxiraale marka aad furaysana lagaaga baahan yahay inaad si buuxda u faahfaahiso. Sawirka ayaa waxa uu ahaa kaa haatan idiin muuqda. Sagaalka bakayle ee waaweyn waa hal bakayle oo keliya oo sawiradiisa siyaabo kala duwan lagu tusay, balse waxaydan intiina badan arkin hal bakayle oo sagaalka ka mid ah ayaa bakayle yar hoosta ku wata, waana kan haatan idiin muuqda. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, kuma uu ahaa diblomaasiggii ugu horreeyey ee dowlad islaama ay dirsato? Diblomaasi, safiir, ergey, sidaa doontaba u macneeya, kumuu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee islaamku qaab diblomaasiyadeed u dirsadaan? Waxaan kaa doonaynaa magaca shakhsigaas oo keliya. Haddii aad doontana ku dar adigu sannadkii la diray ee hijriyada iyo weliba magaaladii loo diray. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawadayaal, dowladda Ruushka waxay sheegtay inay xaqiiqsatay daroontii maalinimadii shalay lagu soo weeraray saldhigga lagu magacaabo Engels, oo ah saldhig lagu xereeyo diyaaradaha waaweyn ee istaraatiijiyadda waxu duqeeyee kala ah Tu-95 iyo Tu-160, inay ahayd daroon laga soo diray dalka Ukraine. Daroontaas ayay sheegtay dowladda Ruushku inay dishay saddex ka mid ah ciidamada Ruushka maalinimadii shalay. Inkastoo telefishinada dalka Ruushku ayna la wadaageen warbixintan, dowladda Ruushku maalinimadii shalay waa ay diiday inay wax faahfaahina bixiso. Ugu dambeynta maalinimada maanta waxay qaratay daroontaasu inay ahayd mid laga soo diray Ukraine. Waa markii ugu horreysay ee daroon laga soo diray dalka Ukraine ay in ka badan 100 kilomitir gudaha u gasho dalka Ruushka. Dabcan dowladda Ruushka ayay arrintan caro weyn ku abuurtay, haatanna isu diyaarinaysa qaabkii ay uga jawaabi lahayd. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inaanay daroontaasu si iskeeda saldhigga u duqayn, balse ay ciidamadeedu dhulka soo dhigeen, soo riditaankeediina ay khasaaradani ka dhalatay. Dhanka kale daawadayaal, madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu sheegay inay hadda marayso tirada dadka koronto la'aantu ay ku hayso gudaha dalka Ukraine 9 milyan. Bil ka hor ayuu sheegay in 6 milyan oo Yukraaniyiin ay yihiin kuwo aan koronto iyo biyo haysan. Haatanse waxa uu sheegay xaaladdu inay faraha ka sii baxday kadib markii labadii maalmood ee Kirismaska ciidamada Ruushka ay sameeyeen duqeyn aada u weyn. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu dagaalka ka socda bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk, inuu yahay mid aada u kharaar, dagaalkaasoo keliyana uu doonaya gebi ahaanba Ukraine hubka ay doonayso inay Ruushka kula dagaalanto. Hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu dhadhamayaa miduu dowladaha reer galbeedka kaga codsanayo hub fara badan oo dheeraad ah. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay maalinimada maanta si xooga u duqeynayeen magaalooyinka Luhansk iyo Donetsk. Sidoo kalena waxay sheegeen inay si weyn u duqeynayaan magaalooyin iyo tuulooyin fara badan oo ku yaala gobollada Kharkiv, Kherson iyo Zaporizhzhia. Waxaa taliska guud uu sheegay dhibaatada ugu daran inay ku hayaan gobolka Kherson oo ay duqeynayaan magaalooyinka waaweyn. Hay-adda sirdoonka ee dalka Ruushka waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay gacanta ku dhigeen afar qof oo u dhashay dalka Ukraine, kuwaasoo doonayay inay kasoo gudbaan soodinta dalka Ruushka uu la wadaago Ukraine. Waxay sheegtay hay-addaasu gaar ahaan gobolka Bryansk inay 40 qof ku qabteen. 40 qof ayay sheegtay hay-addaasu inay ahaayeen kuwo naftood hurayaal ah, caro weynina ay ka muuqatay, doonaya inaynay gudaha dalka Ruushka falal argagixiso waaweyn ka sameeyaan. 2 toddobaad ka hor ayuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin hay-adihiisa sirdoonka ku wargeliyey in haatan Yukraaniyiintu ay yihiin kuwo caraysan, wax walibaana ay ka suuroobaan marka lagu daro inay iyaguba isqarxiyaan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa heegan weyn la geliyey hay-adda sirdoonka oo adeegsanaysa gaadiidka badda, dhulka iyo weliba cirka, xilli walbana heegan ku jirta, ilaalisana soodinta aadka u dheer oo ay wadaagaan Ukraine iyo Ruushka, weliba soodimaha kale ee dalalka yareer ee Baltiga la wadaagto dowladda Ruushku.
Dalalka Baltiga ayaa indhawaalaba iyagu ku kacsanaa dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay isagu inuu mar walba diyaar u ahaa wadahadal in lagu dhammeeyo dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Waxaase uu sheegay dowladaha reer galbeedka oo u taliya dalka Ukraine inay ahaayeen kuwa mar walba ka warwareegaya wadahadal toos ay galaan. Waxa uu sheegay dagaalka Ukraine inuu ku xidhan yahay amniga guud ee qaran ee dalka Ruushka. Dowladda Ruushkana wadahadal ay la gasho dalka Ukraine ay uga baahan tahay damaanaqaad buuxa. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu dhadhamayaa qaabkii horeba dowladda Ruushka u sheegtay oo ahaa inaan looga baahnayn dowladda Ukraine inay ku biirto Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO toona. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu maalinimadii shalay sheegtay inaanay dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeduba diyaar u ahayn inay galaan wadahadal toos ah, iyadoo xilligaa ku eedeysay inay maalmihii Kirismaska duqeymo ka wadeen gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Biden shalay maalinimadeedii gelinkii dambe waxa uu sheegay marba haddii madaxweynahaas uu yahay mid diyaar u ah wadahadal inuu joojin lahaa duqeymaha. Haatanse Vladimir Putin uu weli yahay mid sii wada duqeymihii ku hayay gudaha dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmitry Kuleba waxa uu sheegay in dalkiisa loo baahan yahay in la nabadeeyo muddo 2 bilood ah. Waxa uu sheegay nabadeynta in laga sugayo dowladaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay, balse haddana waxa uu sheegay hadal khilaafaya nabadeyntaas oo ah inaan nabadeynta dowladda Ruushku qayb ka noqon. Waxa keliya oo Qaramada Midoobay dowladda Ruushka ay ugu yeeri kartaana ay tahay in la maxkamadeeyo madaxda Ruushka ah. Uu sheegay inay xasuuqeen dad Yukraaniyiin ah. Waxaanu soo ognahay, daawadayaal, arrintan inaan ahayn mid macquulgal ah. Ukraine nabadeynteeduna waxay u baahan tahay wadahadal lala galo dowladda Ruushka. Balse madaxda Yukraaniyiinta waa kuwo iyagu haatan sheegaya inay dalkooda nabadeyn karaan iyagoo dowladda ay la dagaalamayaan aan la hadlin. Hadalladan ayaa waxay yihiin kuwii ay ku hadli jireen madaxda reer galbeedka ah oo ah kuwo aan wax macno ah soo kordhin karin, maskaxda ilmo yarana ay diideyso. Sidoo kale Master Kuleba isagoo ku hadlaya magaca afka dowladda Ukraine waxa uu codsaday in gebi ahaanba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda Ruushka dibadda laga dhigo. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay kursiga ku heshay xilligii Midowga Sofiyeeti ee Ukraine qaybta ka ahayd, aanay jirin Qaramada Midoobay kursi gaar ay siisay dowladda Ruushka. Wixii ka dambeeyey 1991-kiina ay dowladdaasi ku fadhido qaab khalada kursigaas. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay khadka telefoonka maalinimadii shalay ahayd inuu kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya inuu u ballanqaaday inuu kala shaqaynayo Yukraaniyiinta qodobo wada hadal ay ka wada hadlaan dowladaha Ruushka iyo Yukraaniyiintu. Wadahadallo u furma dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa dhibaatada ugu daran oo haysata ay tahay qodobada ay isku raacayaan. Labada dowladood mid waliba waa mid soo bandhigaysa qodobo ay tan kala diidan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu siiyey digniintii ugu dambeysay dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine hadday danaynayso dalkeeda in dhibaatadu ka dhammaato inay saxeexaan dhowaantan dhulkii dowladda Ruushku ay dhulweynaheeda ku darsatay inay yihiin dhul Ruush iska leeyahay. Haddii kalena dowladda Ruushku arrintaa ay ku dhammaynayso kuna xallinayso ciidankeeda oo keliya, aanana shaqayn doonin wax diblomaasiyadihii. Haweeneyda midigta fog ee ra'iisul wasaaraha dhowaanta ka noqotay dalka Talyaanigu waxay sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay Ukraine. Haweeneydan ayaa in ka badan 10 jeer ku soo celisay hadalkan intii ay xafiiska ra'iisul wasaarenimo haysay ee Talyaaniga. Balse ilaa iyo haatan ma aha dowladeedu mid ficil ahaan u muujisay hadalka ay afka ka sheegto, wax caawinaadana siisay dowladda Ukraine. Haweeneydan ayay dowladaha reer galbeedka horeba ugu sheegeen inay tahay mid la mid ah Benito Mussolinigii hore uga talinayay dalka Talyaaniga iyo weliba Adolf Hitlerkii Jarmalka. Waana haweeney qoominimadu ay ku weyn tahay. Dadka qowmiyiintaana ma aha kuwa lacagahooda siiya dowladaha iyo dadyowga shisheeye, waa kuwo mar walba ku feegan inay arrimaha gudahooda wax ka qabtaan. Daawadayaal, dowladda Spain ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee Midowga Yurub ee dadkeeda u ballanqaaday inay cashuurta ka daynayso gebi ahaanba cuntada qaybteeda daruuriga, gaar ahaan roodhiga iyo caanaha. Dowladaha Yurub ayaa indhawaalaba laga dareemayay sicir barar aad u baahsan, badeecadaha qiimaha la siistaana toddobaad walba uu kor u kaco. Dadyowguna ma aha kuwa iska bixin karaya lacagaha, maadaama waxa soo galaaba ay yihiin wax iska yar oo qorshaysan. Dowladda Spain ayaase noqotay dowladdii ugu horreysay oo Yurubiyan oo qaaday tallaabo ku dayasho mudan oo iyadoo cashuurteedii ka daysay dadka. Dowladaha kale oo Yurubiyaanka ayaa la filayaa iyaguna inay ku daydaan dowladda Spain. Inkastoo dowladaha Yurubiyaanka ay ku eedeeyaan sicir bararkan inuu ka dambeeyo dagaalka ka socda dalka Ukraine, haddana waxyaabo badan oo qiimahoodu isbedela maaha kuwa ka yimaada Ukraine iyo Ruushka toona.
Arrimahaasoo dhamme waa kuwo siyaasadeed. Waxaadna is odhan kartaaba Yurubiyaanku iyagaa ugu talagalay dhibaatadan haatan in dadkoodu dhadhamiyo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 307aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada. Hana ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali ah oo adiga kaa timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.